Halkaasay maraysaa sheekadu, halkaasay Soomaaliya ay maraysaa. Aan reer Gaalkacyo ugu soo celiyo inantaa yar ee agoontaa ee rajayda ee la dilay, ee sida xun loo dilay, ninkaa iyo gabadhaa gurigooda lagu dilay. Operationka unbay fuliyeen, waa victim, iyagaa victima oo lagu shaqaysanaya. Dadkii ku shaqaysanaya operationka waday ma hayno. Fig mig 17 baa loo xidhay inanta yar. Xaabadaan arkayna xaaba oo xidhxidhaysay may ahayn. Dad baa ka shaqaynaya gurigooda uma operationka lagu fuliyey. Rumaan anigu saaka idiin sheegay, waana ogtiin reer Gaalkacyo. Hoos u daadeg saaxiibo, hoos u daadeg saaxiibo, sheekadan ka sheekeey oo gabadhan aad doonaysaa inaad markiiba la toogto laga gaadhsiiyo ka daaye. Waraysta ragga kalena soo qabta. Ninka laftigiisaa dila ay u dirtay iyadoo toojar garanaysa ee juuq odhan waayey. Inantii oo toojar garaysan guriga soo galay ee juuq odhan waayey, yaan kula jir ee isagu guriga keenay. Mar aynu isugu sheekaynayne miskiinadda un la saarayo markaa dhammaystirtay.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Hallo.
Oo.
Ah.
Aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Ku salaamaya, adeer.
Waxaan rabaa inaan ku siiyo update-kii ugu dambeeyay Muqdisho. Nimankii gafuurka duubnaa way soo hareereeyeen.
Waa gartay, u wad, u wad, adeer.
Wax yar bay u jiraan.
Waa hagaag.
Kabacdina wadahadal baa loo bilaabayaa.
Waa gartay, abada dhegaysta.
Kabacdina waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa laga dhigayaa Nageeye Cali Khaliif Galay.
Ay ay.
Dastuur ilaaliyahana waxaa laga dhigayaa Xasan Daahir Aweys.
Waay.
Halkaasay maraysa. Marka Gurguurta wuxuu ciidanka u leynaya ilaan ciidankiisu waxay ahaayeen nimanka Shabaabta ah.
Waa gartay.
Marka waa update-kii ugu dambeeya waa halkaas. Beesha caalamkana way iskaga baxaysaa meesha.
Oo nimankii Afrikaanka ma baxayaan?
Way baxayaan. Xasanna way war waxa 40 ku weeyaan nimankan afka gafuurka duuban waxay soo hareereeyeen magaalada oo dhan, cid dhaqaajin karta male.
Muqdisho.
Ah.
Waay.
Xasanna waxaa taariibin doona de Ugandiiska iyo Burundiiska. Laakiin nimankaas hadday run sheegaan, waxaan leeyahay u daata xalaanana.
Iyaga laftigooda mashruuca soo ma ogi?
Ah, hadday run sheegayaan xalaanaha u daataan.
Xalanaha soo kilin gareeyeen faris.
Waa 40,000 oo wata qalabkii ugu dambeeyey. Waxay wataan taangiyada xidhan, kuwa casriga ah. Waa la biilinaya dee markii hore waa la biilin jiray moogta.
Waa gartay.
Xeer Ciisena wuxuu xambaarsanaa ileen waxaa la rabay in meesha la isku laayo, kabacdina hilib qayrun ay badda qaataan.
Raggeedii.
Marka meesha xeer Ciise lagu yaalinba ee ugaaska Ciisena wuxuu ka shaqaynayay sidii hilib qayrin badda loo siin lahaa.
Waay.
Kan Gadabuursina intaan buu ka shaqaynayay.
Bal ka waran, oo waa laba nin oo wada shaqaysanayo isug.
Ah, dadkana waxaa loo laayay Gadabuursi unbaa lacagtii lagu yareeyay dhaqankooga.
Haa, dhinacooda.
Markaasay ciyaalkii dabka geliyeen.
Waay.
Adiguna waad la hor carartay Ciise Samaroon heshiiya. War arrintu saas maaha. Waxa meesha gandaha iyo ogaaska Ciise waxay u soo wadaanba meesha hilib qayri la soco.
Waay.
Labada ogaasna waxaa la yidhi miidiyaha iskaga hanjaba.
Waay.
Laanna marka hadhow galbeedka la isku laayo hilib qayrin, waxay beesha caalamka waxay leedahay okay, meesha way khalkhashay, annagu ma rabno in argagixiso nagu soo duusho, baddii saasaan ku galnay gala baa la leeyahay markaas. Arrintu intaa unbay ahayd ee adig adaa dhex cararay.
Dee adeer, anigu ma dhex aragna, waxaan dadka la laynayo ayaan ka gubtay, waayo reer munaafiqiina oo marra Ciise raacaya, marra Samaroon.
Ha, dee dadka maxaa loo laayay? Dhaqanka Samaroon baa lacagtii lagu yareeyay, lacagtii Imaaraadka laga keenay
Oo kaase bale.
Ayaa lagu yidhi waxba ma
Ninka markaa koran dhaqlan adeer wuu soo noqonayaaye.
Oo Imaaraadku jooga isaga iyo Riyaale. Bal arrinkaana ka waran. Ee mawduudii lagama hadhin dee.
Korondhaqla isagu wuxuu rabaa horta gobolka Awdal niyaho Ilaahay baa nimco siiyey dee. Waa beri horaan ku sheegay, waxaan kuri Lughaya waxaa ku yaala ceel bilaaxada, beri iyo bad ba iska socdaa.
Waay.
Uuraha dahab baa ku jira.
Waa run.
Marka niman Caraba oo fadhiya Imaaraadka buu dhareerku saa uga da'ayaa.
Waay.
Isaga qandaraaskaasaa lasoo siiyey.
Waay.
Ninka meesha ku dhammaanaya ee nimanka Isaaq waxaan ka saxeexday beri horena waa Cumar Geelle.
Waay.
Marka Korondhaqle waxaa la leeyahay, adigu ina Geelle naga hor leexi, annagaa ku daba taagan, hilib qayrin baa ku daba taagan, waa inaad xukunka ka tuurtaa.
Sax.
Isagu intaabuu u socdaa. Riyaalana wuu kula socdaa maadaamuu gobolkiisii yahay dee.
Dee waa run.
Ilan Lughayo Gadabuursi baa iskale. Marka intaas arrintu intaan bay ahayd. Marka xeer Ciise dhaqan babab waxaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, waa mashruuc. Anigu waxaan ogaa nina deedan xeer ma diidin, kowdhe.
Nina
Nina xeer ma diidanoo dariskiisa ma diideen. Iminka anigoo arrin wanaagsan wada oo Burco imanaya, dee Habar Yoonis ma odhan karto dubad kuma qabsan karo. Laakiin se haddaan ceelgoonni iibinayo oo mashruucii ceelgoonni wata, Habar Yoonis soo kacaysa.
Way kacaysa. Marka bal anigu waxaan la yaabay falsafada uu ugaaska Ciise iibinay. War Jabuuti dad baa ku gaajoonaya, kama hadlo. Dad baa la xirxiraa, kama hadlo. War xeerkan Ciise lagu dhaqaynaa Cumar Geelle qabanayn muxuu yahay marka?
Ber horaan kaa sheegay Gabood, xeerkan Gabood la hadlila.
Marka
Gabood horta ma maqashay? Gabood horta ma maqashay Gabood?
War maqlaynayo.
Waa jahanabada ina Geella, waa jahanaba ina Geella iskale, waa jahanaba layaa.
Aha, marka waxaa jira
Ciise miyuu nooli? Samaroon ma noola.
No, talabaad ugaasku wuxuu degan yahay Diri Dhaba oo ka tirsan waddan kale. Marka caqliga odhanaya inuu ciidan kasoo daadgureeyo maxay ahayd wadankan hilib qayrinka inuu kasoo daadgureeyo dhahdo waxaan ku dagaalamayaa wadan ka tirsan Soomaaliya gudihiisaan ku dagaalamaya, xiniyaa xaguu ka keenay?
Soomaali baa jirta san iska soo gelaye ya.
Talabaad, hadday daacad ka tahay wuxuu wado dadka Jabuuti miyuu Saylac keeno? Muxuu kuwa Etoobiya daalimiinta uu u keenaya Saylac? Waxa lagugu sheekeeya eg Sultan.
Ya.
Kuwagii baraha bulshadana way ku taageerayaan. Marka ugaaskani waa ugaas u shaqaynaya hilib qayriin, wuxuu wataa mashruuc xabashiyeed buu wataa, haddaad rumaysanaysa haddii kale.
Okay.
Marka intaas baan kaga baxaya. Ee meesha baduun baa la diyaarinaya, baduun baa lasii sallaxaya, la soco.
Ahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad adeer u mahadsanta. Ya, waad aragtaa nimankii Sulwaalyarana Xamar bay ku xiran yihiin Hawiyo. Shaambadiina idinkaa gacanta ku haya. Meesha shaambadda geyn lahaydeen baa laydinka doonaya. Laqadaa tuurtaa ii keentaa idinka lee waayo. Waa maqlaysaa? 40,000 buu yidhi ya oo sidoodii. Nimankaana waxaan leeyahay meesha layaa Xalane waa inaad kilin garaysan kilin meesha Soomaali loogu tashado uuro. Markaa taasina ilmaadarayaa waa taa. Markaa saaka waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaali, Soomaali, saaka waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan idinkaga tegaya, ilmaadeerayaal, qabyaaladda iska daayo, islaamnimo u dareera oo magaca Soomaaliyeed ha ka sokays, iyadaan ka sokayn. Iminka Trump weyna caay, nin Isaaqay gubaysaa kuma jiro, waayo dadkan madaxaa laga dilay. Salebaan Yuhuud oo Ilaahay calaamo ka ifiyey iyo qaar kaloo fara badan baa siday generationba generation wax ugu dhiibayeen way baabi'iyeen. Rogmad Yaa way baabi'iyeen. Marka inaynu aan isku soo noqnoqonne, ma waxaynu wada leenahay. Eeg, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, laakiinse waxa la wada leeyahay waa magaca guud, waa nasabadda. Haddii laga tago nasabadda iyo magaca, waxa laale wax kuu soconaya wallaahi ma jiraan. Waayo waxa tahay neef bilaasumado. Neefka ninbaa dameer meel joogto bilaasumada intuu qabtay buu, hadda waa magaaladii bay joogtaa, intuu soo qabtay buu sayladii keenay ka dhex iibiyey. Kii lahaabaa kii iibsaday isqabsadeen: "Waar aniga waa layga iibi, waar aniga waa layga iibi." Gartii baa la naqay. Uu yidhi: "Waa dabeerta ninkan ma ka iibisay?" Musuu yidhi: "Nacam." "Oo maxaad dabeerta ninka le?" Musuu yidhi: "Inaadee wuxuu haddaanay sumad lahayn," buu yidhi, "dameer farow baanu u naqaanaa," buu. Haddaan neefku sumad lahayn ama xawayaankaasi sumad lahayn, dameer farow baanu annagu u naqaanaa kawaayalkaade. Markaa yaad u sheekaynaysaa buur? Ha raqlayso miyaan ahayn? War ha raqlayso miyaan ahayn? Intaas markaa eeg, haddaad bilaad sumo tahay, waa qof aan cidnaba ahayn, qof wax alaale wixii doona ku kaxaysanaya. Laakiinse nasabadaada markaad ka tagto, eeg, waxa la isku madax gooyeen oo dadkii ka khaldan oo Hargeysa ka khaldan markii lagu milmay ayaa nimankii ku milmay ma garanayaan inaan iyagaba ahayn oo Etoobiyaan yihiin, maba garanayaan dee. Waar adigu miyaanan Etoobiyaan ahaynoo aadan nala deganaan jirinoo gaala ka har ahayn? Ma odhanayo, ma jirto. Ha raacina, waa lagu xiiqayaa, tiibbay baa laga qaadaa, sidaa ninkaasaad AIDS ka qaadaysaa, rogmad bay kula gelaysaa, ha raqlaysay kula maraysaa, saasaad ku dhimanaysaa. Yaa tabnigaasay naftu kaaga baxaysaa. Maalinta aad tabaalowdeed ayaynu soo imanaynaa. Adoo Soomaali ku dawirsanaya ayaanan ku arkay. Soomaali adigoo ku yeedhinaya oo magaceedii tuurta ku sita yaanan idin qaban. Sida ninkan Hawiyaha roodhida iyo kaafiga ka cabtaan yaanan idinku qaban sidaan halkaa idinku qabtay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.